Walaalayaal, masaajidkan kan e Buurhakaba meelo muhiimsan magaalada bartasha kiyaala si walaalnyo sheegeenu lakutukudaay, laakiin dadagaadu waay banaanka baa laamiga lakutukudaay.
Kasaan dhatiyo mayba ka codsadaana in masaajidkun laha kaalmay, wa khaasatan haddana mayba waa dadka Soomaaliyeed, haddana khaasatan dadka reer Buurha ka jeedaan, insha Allahu tacaala. Lankii oo beledka kasaw iyo kasa masaajidku meelik yaala.
Walaanyo muslimiinta koley masjidka dhahroogno, Masjiduraxma, maylan baahanya masaajidka dhismi baahanya ludumi ariira nagadi. Masaajidkana degmada Buurhakaba kiyaal, magaalada Nisjee kiyaal, geesi gees may weeli magaalada Nisjee kiyaal masjidka. Markaa may lan baahanya masaajidkan in oo dadka muslimiinta in caawiyaano, lamba wali karaansha ini ka qeybgaad ya lan baahanya. Koley walaalka Maal Cabdiraxmaan basiin sheegi, may waali lambare iyo wala kulli intaba ka qoranyin. Markaan may waa may lan baahanya in oo masaajidka may waali lan kastaba may waali in oo gacanka jeysido iyo lan baahanya. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." In iska kaalmaya walay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyoonay taqwada korshay in iska kaalmaya. Markaan may lan baahanyaa in oo may waali masaajidka dhismadiis lan kasta ka qeyb gaado. Lankii masaajid dhisona maynin sheegay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam in oo jannada guru Ilaahay inka dhisaw subxaanahu wa tacaala. Markaan may waali doonna may waali ulmo badanba roogan, laakiin may waali lankii walbasada Ilaahay ma eri: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Walay lan allankii wal usu dhiibada oo maal ee dhiibada kheer Ilaahay in bedele maana. Markaan bedelkaas nagada kor ini Ilaahay caafimaadkiinka bedel jiri ada kaxayti, may kala nagada koray Ilaahay raalxaashadiis in Ilaahay may weeli ada ka deerta. Markaan kole insha Allahu tacaala culmo badan ba roogan.
Jidka Arraxma lankasaay degmada Buurhakaba dhatiya kayaali boosaajada kayaali. Marka mayba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ka codsadaana jala jalaaluhu usii awood an le in haniin dhisa. Thaaniyan mayba waa dadka muslimiinta caam ahaan meel kasta caalamku roon, lankasto magac muslim kasaw, afkaan kasaw, afkaankii kasaw inkasaan dhatiyo mayba ka codsadaana in masaajidkun laha kaalmay, wa khaasatan haddana mayba waa dadka Soomaaliyeed, haddana khaasatan dadka reer Buurha ka jeedaan, insha Allahu tacaala. Lankii oo beledka kasaw iyo kasa masaajidku meelik yaala, boosaajada ya kayaala. Masaajidka mayla ara inka wiinay degmadu qarashka usaka bahowna mayba waa injineerkii may haniin qiimayay saddex biyaani ha qiimay iyo cabirsha. Qarashka nin sheegini mayba waa 900,000 oo dollar waa nin sheegi saddex biyaanu. Marka insha Allahu tacaala marki beesadaas lanka shakhsiyan USA dheega luwiinadaas, laakiin Ilaahay arootis walba maka eh. Ilaahay arootis mayba waa dadka dhan faqiiriinga ka ay lan allo lanku haddo oo adoon addoomanka Ilaahay kamid ah iyo dhiibi kor. Marka insha Allahu tacaala dhammaantan may fadaana jinni fadaana, Ilaahay raalli ahaanshihiisa fadaana, maylaka hela Ilaahay beedshi oo la dhis. Ha lankas anas artoy ad walmahayta ki walan hayna xataa in maylaara meel isu deersii kor deersii xataa ho ha qalqaalida. Ha maylaara man dalla calaa khayrin ka faacili. Lan walaalka eh oo aad khayrka ogdo oo wanaaga jeel aad ogdo, haddii aad insheer garayto ama lawadaagdo barnaamijka meelika jira aad arte walaa isu dhiibada ajarshay adana ii ka badan alata. Marka baaraka Allahu fiikum.
Sida culamaaudiinkan dadka sheegaygu magaalada masaajidkun masaajidka inkuwiinayahaye hatana maanaha yani niyaraadii may fadaane hoob Ilaahay raalle kanagada masaajid wiin oo dadka anfahaw ini maartane ka dhisana ummado lankiiba oo maartane hadalkaana dheega insha Allahu may Ilaahay ku tugane maartane ini oo ndhegnuglaadano maartane lankiiba wal dhiibidaw wala ka darsada adduunye aakhara lee waaha adduunye wal ya'tabaan lahayne lamba aakharadiis kii jir niyoodaw jire e iyo kii dhibaataysan dhib niyoodaw insha Allahu aakharada maartane hag niyoodoy Ilaahay maartane noo aqbalaha.
Sababteelan dumi may fadaanee meel kasta roogdaan muslimiinta mayska codsadaane masaajidkan anti ha kaalmaytaan kaalmayna gaas ahaan dadka Buurhakaba roogaan, odayaalka diinta, dadka oo macnaha ganacsiga may ka codsadaane ina masaajidku ha kaalmayto.
Maybu wahaye maalin khamiis e Ramadaana, bil Ramadaana lama iina roogda insha Allahu tacaala. Bili kala oo miilaadida iina mayba roogdee bili 19 roogda bili lamaad 2020li. Waliba aan roognay masaajidkii holankasaay Masjiduraxma oo ludumi.
Wali lan dumiyey masaajidka in la waasac weela. Masaajidka cariira nagadi, maalinta asniinta iyoonay maalinta jimaada meel laku tukada iyo ina la waay. Saas dartay culmaadii masaajidka waliba iskaratay in masaajidka la dumi oo la waasac weela. Marka masaajidka waliba laka dhisa la fadaaya dabaq saddex door e, dabaqna kan USA e. Koley masaajidka magaasha Masjiduraxma iyo la ara, waliba kiyaale deegaankun Buur Hakaba ayaa kiyaale, faras magaalaha ayaa kiyaale, in la waasac weela lanka talagalay. Marka akoonka masaajidkana kana USA e Salaama Bank, 38 48 54 22. EVC furaasha 2 830 111. eDahabna saas amal, furaasha 2 830 111. eDahabka mar lamaad haddii aan kanaga, furaha 2 830 111. EVC-dana saas, furaasha 2 830 111. Walaalaha mayba laka fadaa intii akoonkun ha kala hariiran masaajidkun dhismadiis.
Walaalnyo ka hadaleen maylay ka dare insha Allah. Camal banu aadam qobdo muslim ee ka an horeeye, walaalayaal ba in horeeye, masaajida in horeeye. Subanaaga calayhi salaatu wasalaam markuus laha kaburi Maka Almukarama, laha kaburi Madiinatulmunawara, markuusu kooy xaafad xaafadooyinka Madiina ka mid ah degi, maalmayaala macduuda yar roogi. Maalmooqaas gudaashe wal kala bateen gobana camal kala suubina ummata nabagaan maxaan dhisay masaajid. Xaafado xaafado Madiina xaafad ka mid ah Quba linkasaw rasuulka meelaha ka degi, isla markiiba maalmo kooban bilan dhammayn meelo roogi ya maxaa ka dhisay masaajid. Ma dareemase muslimiinta ruuxsho ini ato cibaado masaajid i ata. Walaalayaal, masaajidkan kan ah Buurhakaba meelo muhiimsan magaalada bartasha kayaala, si walaalnyo sheegeenu lakutukudaay, laakiin dadagaadu waay banaanka baa laamiga lakutukudaay. Walaalnyo may ra'yeeyeen sheenana iigo xaaladii onan ku warhayaan in masaajidka la dumiyo, Ilaahay la bandhi kolle kaalmaysado, kadibna lan walba islaam eh, mu'min eh, muwaxid eh, ahlu laa ilaaha illallaahu eh, qabiil wal magweydiyoyna, wal kale wal magweydiyahayna, lan allaale lanki laa ilaaha ila allaahu beele Ilaahay laka aabudawna an damgadaw dhanga an sheegaana. Walaalkay wal haka darsoy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may waahe nabagana calayhi salaatu wasalaam ma erayhe lanko langanka jirinye dhib hoog lee qaba lasha daawo waysanyin. Suubanaaga may erayhe ka daawaya haankin jijirin ka daawaya sadaqa dhiibow ka daawaya daaweynaqdaas. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Banu aadamka malle ilaa wali hormarsaday maaye. Khayru maali maa taqadama lare. Xoola ha aan khayr badan wali hormarsatiiwo. Marka insha Allah ma dheerayaw iri surugna may rajeeyanahe dhammaan muslimiinta ahlu laa ilaaha ila allaahu in sheegane Buurhakaba masaajidka inkawiinay magaalo dhexdii kayaali cariire naqdi oo la dumiyey kan asaga aragaasan iye ma inbaahanyaa jawaabkiinga, ma inbaahanyaa maskaxdiinga, ma inbaahanyaa waqti kiigan yaan baahanyin. Laakiin waqtisha geliyo sadaqa dhiibi, laakiin maalsha geliyo sadaqa dhiibi, laakiin naftis anka shaqaya ruuxshay anka hoolgobado sadaqa dhiibi. Ilaahayna ka abaalmariye. Aragaasan xoola meel Ilaahayna ninka talagal dada ka biye kumyaalo kun bal aalaaful mu'allafa malaayiin laisku kor saari oo doolaar eh yalla ka dhiibay aragaasan. May walka dhiibanaan insha Allah migal lay ahaadi, bilaan lay ahaadi, afkii fadawlay ka dahwi. May ogeysiyaane in masaajidkan kan eh fursadiisa habati Ilaahay esheeni subxaanahu jalla wacala. Mu'minow, haddii islaam cadcate aan ka faa'iidaysay qaanadda masaajidka la sheegay, nambarja la sheegay, walka ridoy taasaa maykii naqdaase. Susuubanaagana calayhi salaatu wasalaam nin sheegi kookoogin haddii sadaqa dhiibo, sadaqada inta dhulkan dhiina maslaankilan siina Ilaahay gacantiisa ka dhiyaas, Ilaahay barbaariye sida kiikiigin dameersha mas farasye Yariisku ay la dhali sisu hunguran siyaw ambarbaariyo amal ambarbaariye maynka seeda maalinta qiyaama shilinkii usugo Jabal Uxud kuwiin yaliinka seeda hormarsanaan insha Allah. Hadda dhiiban maalimyaalo yaru, masacdo yaru, beesado yaru, laakiin may arago doona iyago walah ka qiyaasa un lahayna daraadiyeena Ilaahay naar noo badbaadiyaw, sadaqdaa daraadiyeena Ilaahay jannada niijeeyaw, sadaqdaas daraadiyeena may dhihi doonta Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin far badan haniinka ducaayaan. Allow inti dhisti, inti galanka geysati, waqti geliidi, maal dhiibti, Allow adduunya aakhira an naxariis. Saas ardoona muslimiinta inti hogaamidayna Ilaahay jalla wacalaa meelaa ka sii doona adduunyo kheershe iyo aakhara kheershe. Ilaa adduunyada iyo aakharada ma tilmaantee bahay tahay madi waa la weydiiyaa may haymay adduunyada hormariyaay. Rabbana aatina fi dunya laa hormari adduunyo Ilaahay ow xasana wanaagna sii, wa fil aakhira aakharana xasana wanaag noo sii, waqina cadaaba naari. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.